Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 19-ka Maarso sanadka 2024-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah reere idil oo shacab ah oo weliba la sheegay inay ahaayeen qoys ehel ah oo duqayn lagu dilay duleedka Afgooyey. Dhaawac kale oo halkaasi ku waxyeeloobay ayaa la keenay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ayaa ka warramay dadkan sidii loo laayay.
Oo maanta ayaga dhan ay yihiin dad beeraaley oo meel dhooban inaa oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda. Ilaaha qiista miya haddii dad la dhawacana dadka meelay joogaan hala aasto.
Dooda dastuurka labada gole ee baarlamanka ayay si weyn oga dhex tolan tahay. Masaajid ku yaalla Muqdisho taraawiixda qaabka loo tukanayo ayaa cod doorashaa loo qaaday. Sheeko la yaabla ayay arrinkani noqotay. Cusbada aan isticmaalno sidee loo sameeyaa? Waa warbixin iyadan aan idin hayno. Aadan Barre Ducaale oo si weyn loogu ammaanay garab istaagga faafinta diinta Islaamka, isagoo sidoo kalena magaalada Gaariso ku ammaanay Islaamka iyo shaqada weyn ee ay macallimiinta iyo madaarista u hayaan ardayda wax barata. Wasaaradda dhallinyaradu waxa ay ka digaysaa kooxa ay sheegtay inay dadka baadayaan. Aan ku bilaabay duleedka Afgooye duqeyn xalay ka dhacday ayaa lagu soo warramayaa dhowr iyo 20 qof oo qoys ehel ahaa in lagu laayay. Dhaawac kale ayaa isbitaalka Madiine la keenay. Duqayntan xalay ayay dhacday. Jugtii iyo dhibkii halkaasi ka dhacayna dad goobjoogayaal ahaa ayaa ka warramaya.
Xalay maqribadii dad beeraley ah oo deegaankoodii ka soo barakacay oo beerihii u soo barakacay ayaa beerihii lagu duqeeyey oo hal famil ah oo hal reer ah oo gaara. Dhimashada waxay gaaraysaa ilaa iyo 21 ruuxaa dhimatay oo hal famil ah oo hal reer ka soo jeeda. Waxaa dhaawacantay 19 ruuxaa dhaawacantay oo hal reer ah. Wax dhintay oo dhan isku dar dhaawac iyo dhimashada waxaa waaye waa 40 qofood waay. Hal reeray ka soo jeedaan, carruur iyo haweenan u badan. Haa, isku qoys waay wax dhintayba. Waa hal reer, waa hal qabiil, waa hal laf waaye. Wax dhintayna family way badan yihiin, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, gabar iyo hooyadeeda carruurteeda, saasay u badan yihiin. Carruur iyo haweenan u badan. Wax raga hadda waxaa ku jiro oo dhaawacna waxaa ku jiro laba rag, dhimashadana waxaa ku jirto laba rag. Inta kale haween iyo carruur oo wax dhintay. Maya, dhaawacyada xalay la dhaawacay saakay ayaa loo gurmaday, saakay subaxii loo gurmaday. Ilaa iyo xalay. Xalay markay jugta dhacday, madfac koowaad markuu ku dhacay, ragaa u gurmaday oo tuulada deriska joogay. Markay tageen ayagana waa lagula dhuftay. Marka mid kale dad kale ku dhaawacmay oo ku dhintay. Gurmad saddexaadaa tegey, waa lagu dhuftay haddana mid saddexaad. Dhaawacii xalay dhaawacmay gurmadka ugu horeeyey saakay heleen.
Waa hagaag. Dooda dastuur beddelka si weyn ayaa laisugu khilaafsan yahay. Labada gole ee baarlamanka ayaa maanta ka dooday, waxaana soo kordhaya miisaanka ay leeyihiin dadka diidan.
Guddoomiyaha, shirguddoonka iyo xildhibaanada labada aqale sharafta la waadin salaamay. Waxaan toos u gudagelayaa doodda qodobka 54 faqradda koowaad. Xisbiyada siyaasadeed waxa ay si nabadgelyo iyo dimuqraadi ah ugu tartamayaan hoggaanka siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golayaasha sharci dejinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaan ku soo daray. Mudanayaal, sidaad og tihiin, golaha baarlamaanka labada aqal waxaa ka samaysmay kudlado aad maqasheen marba, kudladda Green Party iyo Midnimo Qaran iyo Toosinta Qaran, soo maaha, iyo kudlad kale oo saddexaad inay kaloo badbaaday ahayd. Taa macnaheedu waxay ku tusaysaa xiisaha loo qabo ya dhambaalha, xiisaha loo qabo in dadku intii isku neef ahi ama aragti ahi ay xisbi siyaasadeed isugu tagaan. Marka waxaan aaminsanahay dalkani waa u bisil yahay in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan. Waan dhiiri gelinayaa, waanan soo dhowaynayaa. Innaguna baarlamaan ahaan guulo badan baynu gaadhnay intii aynu jirnay baarlamaankan 11aad. In hirgelinta nidaamka xisbiyada ay innaga inagu suntanaadaan oo suurto galaanna, waxaan isleeyahay waa guul inoogu biiraysa guulaha taariikhiga ah ee gola ahaan ama baarlamaan ahaan aynu gaadhayno. Qodobka 54 faqraddiisa 2, xisbiyada siyaasadeed, waxaan ku raacsanahay Cabdiqani, waxay ka mid yihiin tiirarka nolosha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Oo waxoogaa kale faquuqa aynu ka dayno, ha ahaadaan mucaarid iyo ha ahaadaan muxaafidka.
Waxaan u imanayaa qodobka 56, tartanka xisbiyada siyaasadeed ee doorashooyinka iyo xisbiyada, faqradda 2 oo leh labada urur siyaasadeed ee buuxiyey shuruudaha ku xusan xeerka xisbiyada ee ku guulaysta doorayaasha golayaasha deegaanka ayaa noqonaya xisbiyada qaran ee u tartamaya kuraasta golaha shacabka, aqalka sare iyo xilka madaxweynaha iyo ku-xigeennada. Anusaan hore u yidhi ama soo jeediyo aragtideedu tahay. Waxaan doonayaa halkaas saddex shay inaan dib ugu noqdo taariikhdii aan soo marnay oo saddex marxaladooda. Dowladdii rayidka ahayd ee 1960-kii iyo 69, buugga faallada waa ku soo qorteen in doorashooyinkii 64 xisbi ay u tartameen. Anugu waxaan maqli jiray ururada iyo xisbiyada marka la isku daraba 86 bay ahaan jireen. Waxaa dhacday in nin iyo xaaskiisu ay subax soo toosaan kuna dhawaaqaan xisbi siyaasadeed oo ay leeyihiin. Waxaynu ognahay kana markhaati kacnay, taariikhduna xusaysaa, in beeluhu sii kala furfurmeen oo jilib ama jibsin kastaaba urur siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed ay samaysantay. Waa saluuggii doorashooyinka ka dhacay iyo kala qaybsanaantii bulshee ballaadhnayd ayaa keentay in kacaankii curto waagaa, dabadeedna aynu marxalad kale galno.
Waa hagaag. Haatanna sheeko cajiib ah. Masaajid ku yaalla Soomaaliya ayaa taraawiixda in la gaabiyo iyo in suuradaha dhaadheer lagu tujiyo cod loo qaaday. Imaamkii masjidka ayaa dadka weydiiyey sida ay iyagu rabaan. Sheekadaas oo cajiib ah ayaa sidan u dhacday.
Rakacooyinka in la badiyo saddex qofaa taagay, ay rakacooyinka in la yareeyana dadka jecel gacantaa taageen. Marka cawad waa ajar manay. Marka waxa idin rabin qaab aysan idinku rabin aan sameeyey, soo maaha? Macnaha rakacaadkan badiyey. Marka idinkoo dhanba waxaa jeceshihiin in rakacooyinka la gaabiyo macnaha. Marka baaraka Allahu fiikum, dadka aa hogaaminaysid inaad maxaa dhahda macna ya may dhib male inaa ogaadaan rabay bis, maadaama dadkii dhanba oo rakacaadkan faraha badan ay xoogaa ay xiiseynayniin, anay ii taala. Marka ay watiraan oo dhiman. Baaraka Allahu fiikum. Wataraan oo dhiman bis. Baaraka Allahu fiikum. Ha cabsanina, baaraka Allahu fiikum. Ani hal rakac ma ka dhigaay, hal rakacan ka cabsooysin waa ujeedaa.
Waa hagaag. Cusbada la isticmaalo qaabkee loo sameeyaa? Waa su'aal uu qof walba jawaab u raadinayo. Caawa ayaan idin hayaa.
Cusbadaan dhex taagannahay. Cusbadan siday u dhalato haddii aan ka faalleeyo, roobka ayay ku dhalataa. 2 bilood roobku markuu badan yahay ilaa 2 bilood la sugaa. Kabacdi hadduu roobku yar yahay bil ayaa la sugaa, waa la jabshaa. Kabacdi gaarigaa la saaraa. Waa ujeediin haddeer gaariga inaan rarayno. Badeel majarafad layra ayaa lagu baxshaa. Marka hore waa la dubeeyaa, waa la rugeeyaa, kabacdi daabka ku jira waa laga baxshaa, mid kaloo dheer ayaa la gelshaa. Waxaa weeye markaas waa lagu baxshaa, milaxa lagu baxshaa. Kabacdi markaas gaarigaa lagu qaadaa. Waa u jeediin waxaa ugu jira. Kabacdi markii bannaanka la dhigo waa gadannaa. Sidaas wey.
Haatanna Gaarisa. Aadan Barre Ducaale waa wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya. Waxaa si weyn loogu ammaanaa Aadan sida uu u garab istaagay madarasooyinka diinta lagu barto. Aadan oo ka hadlayay goob fagaaro ah ayaa isagana magaalada Gaarisa ee markii hore laga soo dooran jiray ku ammaanay kaalinta ay kaga jirto diinta Islaamka.
Dadaa waxay dhahaan madaxda u sheegaa xijaabka lagama xishoodo meelaha diinta ninka madaxda in lagu arka wa. Waxaan tagay waddamo badan oo muslimiina, Sacuudiga ka mid ah, oo wasiirro aan la kulmay.
Wiigii hore waxaan joogay Masaarida, wasiirka difaaca, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha waddankaas. Dee intaan weli imaanin waxay gelayaan internetka, Aadan Barre Ducaale yuu yahay. Waxaa soo bixay madaariistii meel aan joogay. Nin jenaraal Sacuudi wuxuu igu yidhi, maasha Allah, wuxuu dhahay diintaad u istaagtay, magaaladaada waa magaalo fiican. Weli hadda wuxuu yidhi weliba gabdhaha zaa'idaa diinta loo baraa. See ku ogaataan dhahay. Video wuxuu soo bixiyay anoo joogo Masjidulkhadiija iyo Xafsa Ibnu Siriin. Marka meelaha diinta waa in la imaado. Magaaladeenna magac bay leedahay, hooyooyinka way dadaaleen. Xafsa Binti Siriin daalad waxay dhaheen 1500 iyo gogo baa ka dhigata. Maalintay bilaabayeen 2017 qol yaray ku jireen oo ka hor jooda kiniisaddan weyn oo Katholiga, waxay ahaayeen 81. 5 sana, 6 sano gudaheeda waxay gaareen 1500. Khadiija intaasaa dhigtaan madaarista ku dega xisaabta taqriiban 10,000 oo hooyo way dhigataa. Magaalo Soomaali ay degto oo intaa kale laga helaya ma jirto. Magaalada maxay noqotay magaalo loo soo haajirayo. Dadka qurbaha jooga kuddi waxay leeyihiin carruurtaannada iyo waalidkaanna waa inaan keenno magaalada Gaarisa. Maxaad u keenaysiin? Waa magaalo diini ah, waa magaalo carruurtaannada aan ku badbaadin karno. Marka lacagta la bixidda waxaa ka sii muhiimsan horta inay la imaado, lasoo xaadiro, musaabaqadan laga sheekeeyo, tan Wajeer laga sheekeeyo, tan Mandheera laga sheekeeyo, Mombaasaha mid kala jirta oo aan hadda waxay ka socotaa inta aan fadhiya, waxay ka socotaa Masjidu Jaamica Nairobi, musaabaqa ka socotaa maanta. Xalfadaha noocaas oo kale inay madaxda, maalqabeenka, dadka waxgaradka iyo culummada si ay u soo xaadireen in loo soo xaadiro waay.
Waa hagaag. Maanta ilaa xalay waxaa soo baxayey kooxo qaabka online-ka ah ku doonaya inay dadka ku dhacaan. Waa sida uu sheegay wasiirka dhallinyarada ee Soomaaliya. Wasiirka hadda ka digaya koox uu sheegay inay wataan magaca wasaaradda oo dadka doonaya inay baadaan.
Gaar ahaan tiimka baarlamaanka nagula qoran, sida mar walba aad maxaa la dhaha bulshada oga haqabtirtaan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan halkan fariin oga diro ah, gaar ahaan dhallinyarada. Ilaa iyo saaka ilaa xalay waxaa iska soo daba dhacaya ama fariimo badan iiga imaanaya bulshada qeybeeda kala duwan, ha ugu badnaadaan dhallinyarada, kaasoo sheegaya kooxa tuuga ah magaca wasaaradda iyo loogada wasaaradda inta soo samaysteen, linkina u samaysteen, dhahaayo wasaaradda waxay bixinaysaa deeq horumarineed. Codsigaasi haddaad rabto inaad ka mid noqoto dadka deeqdan ka faa'iidaysanayo, waxaad samaysaa foomkan buuxi, linki yar ay u samaysteen oo Google Form ah. Waad garan kartaan waxa ay soo dhigeen, wax waxaa waaye tuugo ah, scammer ah, rabo dadka inay ku dhacaan. Markii foomka qofka uu buuxiyo, ugu dambeyn khidmad yaro waxay leeyihin $2 bara. Haddii howl dowlad ay tahay horta khidmad maba la qaadeenba. Marka meeshaas waxaad ka garan kartaan qolo tuuga ah, wax shaqa ku leh wasaaradda maaha. Intaas kadib haddana waxaad fahmi kartaan page-ka ay soo dhigayaan. Markaad fiiriso page-ka ku qornaa ay meesha ku baahiyeen linkiga, haddaad fiirisana waa page abuuran asaga dhan wax ka yar 24 saacadood, loogu talagala marka in dadka lagu dhaco, laysaga dhigo, lagu marhabaabiyo. Marka waxaan rabaa inaan uga digo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.